Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa guriga ku dheganaa. Roobka ma ahano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo. Gurigaa ku dumay.
Horgalladii gobolka Sanaag soo galay, kala carar, kabta hayga goyn, ilaa adeerow adugu iga dambee iyo hoog iyo ba. Xala 9 saaco habeennimo gobolka Sanaagtan ka dhacday. Caruurta iyo gabdhaha iyo islaamaha saaka iska qoslaya farxad. Nimankii waxaa ku dhacay alla niyo horgalku fulaysana waa waxaan aakhare weji uga horreyn oo nabiibiye ah oo dalkiisii iyo dadkiisii gataye. Wuxuu isleeyahy ama xabad wiiftaa madaxa kaaga dhacdaa. Saakay Damal Xagare, Damal Xagare ayagoo waxaa layidhi ninkii weynaa oo horgalka ahaa oo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka ahaa oo sharafta inoo lahaa, ilaa karaamada naga qaade. Karaamadu markay kaa tegayso lagaala tashan maayo, moogta. Oo saaka waxaa la arkay Damal Xagare, deegaanka Damal Xagare, gabdhihii iyo islaamihii waxay arkeen qof busto huwano. Meesha deegaanku waa deegaan qabo, moogta, magaalada duleedkeeda wareegahaya. Markaas waxaa la qofkaas muxuu ahaa? Sali waa guddoomiyihii oo xala balaaya ku dhacdo soo cararay. Oo gabdhihii baa markii u qayla dhalashayaa la yidhi, ninku waa nin harti eh, horgalba ha iska ahaadee, quraaca iyo canjeele iyo shaah iyo naftaa lagu qabtaa layihi, waxba dhiba ma jiraano, lagu kala bax meeshii. Odayaal iyo arrimaha waa dhammaatay, isdeji baa layihi, biyaa lagu rusheeyo. Fulaynimadu heerkay gaadhay xataa Damal Xagar uu soo geli waayaan banaankeeda asagoo busto huwan oo saa u warwareegahaya sida juguleydii baa caruurihii iyo islaamihii tuseen baa leeyahay, war qofkaas dhaxamaysan oo halkaa wareegaya muxuu? Waa guddoomiye Cabdirashiido xala balaaya soo cayrsato halkaa saqdhe. Xala maaha, saaka salaad subxidii salaad ma tukan oo wax kale ma tukan. Ilaa uu cuqubaha lagu rid. Sharaftu markay kaa tegayso baashu geedka dabaysa kasoo baxdaa, ma ogta. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa kooxdii horgallada ahayd ee gobolka Sanaag dabka loogu soo dhiibay oo xala 9 saaco hameennimo 20 daqiiqa loo qabtay say u joogeen. Hadda waa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo waqti intee leeg bay kugu gaaraysaa? Markaasaa baabuurta heesta laga shiday, mataqaanaa? Heestan ayaa baabuurtii laga shiday.
Anihoy heeladayda ahankaygiyo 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 hankaygiyo himiladayda halkaygiyo aragtidayda haddii madaxweyne hiile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne heegan hogaankeenii horseeday Puntland waa taagaagtee hobeeya hobeeya hobeeya.
Haddaba maxaa gobolka Sanaag xala ka dhacay oo aadan war ka hayn? Beesha Warsangeli xala waa shireen. Waxay dheheen, war maxaa dan inoo ah? Waxaa dan inoo ah bay dheheen oo qiyamkeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna ku jidha horgalka inaynu iska qabanno. Haddii aynan horgalka iska qaban, caruurteenna iyo maatadeenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna ayuu iibsanayaa oo qaxinayaa oo barakicinayaa, oo tuulo kale oo aynu ka facweynahay oo aan ka garaadaweynahay oo aynu u talin jirnay ayaa gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenu qaxoonti ku noqonayaan, laynagu adoonsanaya oo la dhahaya qaxoontigii Warsangeli ayaa halkaa tuuran, cunto iyo mataqaanaa ilmaada riyaalo qaaraan iska soo ururiyay, waxaan inoo qalmin iyo matag iyo hoog iyo ba'layna siinaya. Haddaba maxaa inoo xala baa layidhi? Waa inaynu horgalka iska saarna baa layidhi. 9 saac oo habeennimo, 8 saac iyo bar markay ahayd ayaa waxaa layidhi horgal kow inta lasoo wacay 20 daqiiqa ayaad haysataa. Hadda horgal maxaad ku taqaana? Fulaynimo intee la egba, international fulaynimo haystaaba. Go' xataa asagoon qaadan baa layidhi, bustuhu huwanaa bes a qaba ayuu orod uga baxay baa layidhi magaaladii oo baabuurtiisa xulkaa xitaa bilaa shidaal ah. Saaka waxaa la ii sheegay degmada Ceelbuur daafaheeda in qaar yaalla iyagoo xataa bilaa shidaal ah. Xagee waagu ugu baryay oo shidaalkii kaga dhammaaday oo iyagoo ku banjar saacadan ay taagan yihiin oo meel ay u dhaqaaqaan oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ay taagan yihiin. Ilaahu sharaf la-aan ha nagu ridi. Markii dee Ilaahay sharafta kaa qaadayo, si yaryar baa sharafta lagaaga qaadaya, cidna lagaa waraysan maayo. Deegaanka Damal Xagare ayaa saaka korkiisaa waagu ugu baryay, xataa magaalada ma soo gelin bali. Saaka aroortii waxaa la arkay magaalada dhinaceeda guddoomiyihii oo busto huwan oo warwareegayo, mataqaanaa, saa magaalada ugu wareeg si doofaar ooman maarag magaalada dusheeda ku wareegay. War maxaa ku dhacay? War maxaa kugu dhacay bali? War waxbay gabdhihii iyo dadkii meesha joogay ayaa iskugu tegay oo canjeelo iyo shaah iyo waxu geeyay. Waxaa la ninku de waa nin hartiye, ninku waa nin hartiyehe, bal horta nafta ku qabta baa liyi, shilimo waxa iska qaatee, ninku waa nin hartiye, nafta ku qabta baa liyi. Yacni dadka reer Sanaag waxay dhaheen qof horgal ah wax naxariisa geli mahay, inaguna yaynaa u gelin baa leeyahay. Qof wejigiisii iibsaday oo shilimaad siistay oo sharaftiisii iibsaday, maxay tahay nolosha iyo karaamada uu inoo hayay iyo waxa uu inoo dhisaya baa leeyahay. Midda kale, Ilaah baan kugu dhaarshay, qof santuuqiyo rasaasa magaaladu deganaa hooyadiis iyo aabihiis damcay oo damiirkiisu siiyey in uu soo geliyo, berri ka maalin wuxuu kuu qabanaya maxay tahay? Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Firdhiye iyo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud maxay meeshan dabka ugu dhajinayaan? Waxay dabka ugu dhajinayaan qof walba wuu garanaya. Horta Firdhiye waa nin siyaasi ah. Meeshaan Denina male, Firdhiyana male, waa deegaan dad Soomaaliyeed oo Hartiya ay uu leeyahay, waa deegaan Puntland. Firdhiyana biri ma dumin kara SSC Khaatumo, Denina ma dumin kara Puntland. Labadu waa laba shaqsi oo waxa kale dadka Hartigu kana caqli badan yihiin kana cilmi badan yihiin. Midkoodii wax duminaya ayar baa la iska qabanaya, naxariisna loo geli maayo. Dadka reer SSC Khaatumo, horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego oo kala saaro in maadeerayaalow, dadka reer SSC Khaatumo hadday dowlad yihiin iyo hadday shacab yihiin, 99% gobolka Sanaag waxa ka socda iyo kooxdan waxay wada aad iyo aad bay uga xun yihiin. Hadday dhalinyaro yihiin, hadday waxgarad yihiin, saacadaha soo socdana waxaa hadli doona oo tiifiyada aad ku arki doontaan waxgaradkii iyo cuqaashii iyo garaadadii Harti iyo Dhulbaanta ayaa hadli doona, iyagoo ka xun waxaa jira, iyagoo ka xun waxa la wado, iyagoo ka xun burburinta Harti lagu wado, iyagoo wax walba oo meesha ka socdo oo mataqaana dad wax magarataahu geysanayaan, iyagoo ka xun ayay hadli doonaan oo saacadaha soo socda taas meel igaga sii gunta ayay hadli doonaan. Macnaha Firdhiye wuxuu rabaa doorashadiisii bil baa ka hadhay, bishaas ka hadhay wax ajenda oo hadda cad oo doorashadii lagu qabanayo lama arko. Wuxuu rabaa inuu muddaxileed ku darsado, waana sida kooxdiisa. Dee ninku tiim buu la socdaa. Anuu haddeer Firdhiye wax eeda uma hayo, sababtoo ah tiim buu la socdaa. Tiimku ruulkay ku dhaqmayaan ama xisbigiisu ruulkay ku dhaqmayaan ayuu ku dhaqmayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdu wato dhan oo mataqaana maamul goboleedyadoo dhan waa loogu wada dara. Marka waxaa la yidhi, war Hartigan iyo dadkan meesha jooga in muddaxileed looga darsado bilaash ah ma ogolee, maxaa xal ah baa la yidhi. Halka wado aan haysana waa in dagaal la rida baa la yidhi. Soomaaliya hadday rabto in ay soo weerarto Puntland, Gaalkacyo may kasoo gasho? Maxay gobolka Sanaag iyo SSC Khaatumo iyo dad hadeer dagaal kasoo miiraabo, caruurtoodii wada tahriibeen, hoog iyo ba iyo halaag kasoo baxay, qof xun caloosh u shaqaystayaal maxay wax ugu dhiibayaan? Keliya waa in muddaxileed laga helo. Wax kale oo meeshan yaalla iyo dan la isku haysto iyo irsaaqad loo soo wado iyo maamul la aqoonsanayo midna ma jiro. Dad baa waxay u qabaan markii gobolka Sanaag waxa kale hadda maadaama haddii SSC Khaatumo ay qabsato in SSC Khaatumo ay dowladda dhex aqoonsanayso. Dowladdan dhexe horta waxay aqoonsanaysa ma jiro, wax ay irsaaqado ay soo wadana ma jiro, mashaariicna ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa qaabab dadkan lagu siran karo oo lagu aqoonsan karaa jira oo aan xabad iyo hoog iyo ba ahayn. Toddoba mashaariic ayaa hadda loo ballan qaaday SSC Khaatumo in loo qabanayo. Saddex ka mid a, afar ka mid a haddii loo qabto, gobolka Sanaag oo dhan wuxuu raaci lahaa SSC Khaatumo. Kuwaana macnaha waxaan inii sheegayaa oo meel dhow idinka tusayaa in aysan macnaha dadkan wax dalla u haysan, keliya dhiigga daadanaya oo wiilasha Harti marka madaxa la isku geliyo ay isku baaba'aan oo hooyooyin gablamaan oo qax dhaco oo kii hoose bakti uu dhaco la kala cararo, maalintaas bas ah ayay dantooda ka dhexelayaan, ayay muddakarostigooda ka dhexelayaan, ayaa noloshooda kusoo jirta. Hase yeeshee waxaysan ka warhayn dadka Hartigu inuu ismaad yahay ka horeeyo 100 sano ka hor meeshii aan soo maraynay ay maanta marayaan baysan ka warhayn. Danahoodana kama fulsan karaan. Dadkaana waxaa jira dad daaha gadaashiisa ka maamula. Firdhiyana waxba kama bedeli karo, Denina wax kama bedeli karo, qof xun oo kaloo meel kale laga keenayn wallahi bisa xabad ka bedeli karin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warsangeli iyo Puntland iyo dhammaan Hartiweyne oo dhan guul iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa. Horgalladii iyo wixii la socdayna waa la iska qabtay, xaaladuna safe weeye, ka welwelina wax dhibaato ah oo dhacaysana ma jirto.